Wafdi uu hogaaminayo Ismaaciil Yare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxay safar ugu baxeen deegaanada galbeedka gobolka Maroodijeex, deegaanadaas oo ay ka mid yihiin Dhaboolaq, Goryogol, Magaalo Huriye, Lafta Faraweyne. Waxaana socdaalka guddoomiyuhu gogol xaad u yahay safar musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka Waddani Doctor Cabdiraxmaan Ciri tegi doonaan deegaanadaasi. Ismaaciil Yar ayaa markii uu gaadhay deegaanadaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey dadka deegaanadaasi oo sheegay inay codkooda siin doonaan xisbiga mucaaradka Waddani, iyagoo dadka reer Faraweyne si weyn isugu soo baxay sheegayna inay si weyn u soo dhoweyn doonaan wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxayna halkaasi dadku uga warrameen baahiyaha ka jira iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin.
Sharafta leh ee uu Ismaaciil Aadan hogaaminayo, annagu waxaanu deegaankani wuxuu ka kooban yahay 10 xubnood oo ay tuuladan xukunto. 10-kaa xubnood wax alla wax ay u qabtay dowladdaa Kulmiye ma jirto. Haddaan waxbarashada bilaabo, iskuulkeega waxaa dhisay 97-kii, waa bilaa dayr, macallimiinta joogtaana waa bilaa guno oo mushaharku ma laha. Ta caafimaadkaan idinka warramaya, ta caafimaadkuna waxa weeyaan xanaano ma lihin, rug boolis ma lihin, wax alla waxaa leena ma jirto. Habarta ay fool qaadaa waxaa la saaraa gaadhiga caanaha, waxay ku sii godaa dhexda haddii ay dee Ilaahay aanu badbaadin. Ta kale, gaadhiga ambalaaska ma helaba oo Faraweynu ku maqan yahay, waana laga kireeyaa. Booliska haddaan wacno kharash soo dir baa la yidhaahdaa. Halkan waxaa ka baxay lix xildhibaan iyo madaxweynaha, lix xildhibaan oo halkan ka baxay ayaa jira. Wejigooda qaar baanaan aqoon. Waxay noo qabtaan daaye, masaarifna kamaanaa rabina, waxaanu ka rabbi danta guud inay ka shaqeeyaan, dan guudna kuma hayno. Kolkaa waxa weeyaan waxqabad la'aanta ayaa dee horta annaga degada naga dhigtay. Waxaan xanaano yar baa dhiso, xanaanada way iska taagantuna, waa bilaa daw iyo bilaa qalab. Marka Muuse deeyo ilaa kuwii ka horreeya waxba noo qaban. Haddaba waxaan u sheegaynaa dee ummadda, waxaanu nahay rag meeshan degan oo ku noolaa beerahooda iyo xoolahooda, dowladna maanaan daba joogin. Maantana isbeddel baanu doonaynaayo nala marsiin maayo Kulmiye. Kulmiye waanu baranay, 7 sannadood buuna soo haystay, noo sheegan maayo waxqabad. Waxaan daawanaya madaxweynaha ilaa Ceerigaabo ilaa Cabdiqaadir, wuxuu sheeganayey waxqabad, dadkuna way mahadnaqayeen. Annaga sixir digaag noo sheegan maayo Musabix.
Doonaynaa ina dalka iyo dadka wax laga qabtaanu doonaynaa, Lafta Farweynena wax laga qabtaanu doonaynaa. Weynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madax Cabdiraxmaan baanaanu kuu haynaa madaxweyne. Haddaanu nahay degmada Lafta Faraweyne, anaanu ku doorananaa. Haddaanu nahay beesha Cabdala Siciid, weliba suldaankayagina uu noqo horeeya, suldaankayagaanu huu hoggaansannahay, Suldaan Xasan xaqu maraanu maraynaa. Waxaanu leenahay suldaan, maanu kumaanu gabin, ciddii ku qabtay anaga ma aha, heel iyo hooba waanu kuula garab taagannahay madaxweyne Suldaan Xasan. Xaqan martaanu marnay dhallinyaradii haddaan nahay.
Deegaanka Lafta Faraweyne waxaanu taageersannahay xusbiga Wadani. Waxaan ku idhi madaxweynihii Muuse Biixi wax alaala wuxuu noo qabtay ma jirto. 7-daas sannadood uu hayey, maalin keliya asalaamu calaykumna namuu odho ama wax kale e. Afar berkadood baa laga sameeyey, saddex waxay hayeen mooyaane dowladdii Siiraayo intii ka dambaysay xanaano yar baa halkaa ka taagan, dhakhtarna looma keeno, qalabna looma keeno, waxbana looma keeno, berkadna looma sameeyo. Maxaan ku idhaahdaaye, wax alaala wax naloo qabtaa ma jirto. Marka annagu waxaanu taageersannahay, haddaanu reer Lafta Faraweyne nahay, maanta Wadani baanu taageersannahay, hool iyo hiil iyo hooba la garab taagannahay.
Taasoo ayna Lafta Farweyne yeelaynin waxyaabaha dhuxdhuxdiiya waxa kale ee socda ee laysku dooranayo aanaan ka yeelaynin, oo annagu aanu qadiyadda Somaliland iyo dadnimada iyo nimidnimada aanu dooranayno. Waxa kale oo jira, waxqabad ma hayno, wax naloo qabtay ma jirto. Waxa wax laysku doortaa waa waxqabad, waa daacadnimo, waa horumar iyo hoggaan. Hoggaan fiicanna ma hayno, waxna doortana ma hayno. Waxaanu dooranina waa lagu khasaaray, hadday xildhibaanna tahay, haddii ay tahay madaxweyneyaal tahay, ciddii loogu ridaaba dadka halkan way dayacaysaa. Waxaa la yaalay waxu doodayaana ma jiro. Waxaa kale oo jira ilaa iyo karinka laaliiska ilaa halkaas MCH mile.
Ambalaaska Faraweyne jooga 800,000 baa lagaga koreeya dadka danyarta ee halkan ku xanuunsanaya ee umulaha ku go'aya. Markaa dowladnimadu wixii ay ahayd meeshan laguma hayo, Somalilandna laguma hayaan qabaa. Waxaannu doonaynaa xusbiga Waddani ayaannu codaynaynaa, waxaanan ugu codaynaynaa cadaalad baan ugu codaynaynaa, horumar baan ugu codaynaynaa. Qabyaaladdana waanu diiday, iyada oo ay tahay beesha naloo tirinaya madaxweynuhu ka dhashay, iyadoo nala haysto waanu diiday, waana naga dhab.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay iyaguna xubno ka tirsan wafdiga la socday mudane Ismaaciil Yare.
Halkan intayadaa socota ee intaasoo gaadhiba Cabdilla Siciid baanu ka koobannay. Shantayadii reer cidi kama maqna. Waxaan meeshan u nimidnay in aanu cod ka hello, kasbanno dadka, wax weyddiisanno. Waxa weeyaan Muuse Biixi wuu ka soo jeedaa deegaankan, hadduu ka soo jeedana lafta Faraweyne iyo Faraweyne labadaba wixii uu qabtay waxa kaga doono. Maalintuu yimiday Siiraanyo wuxuu u babac dhigay waddadaad aragteene magaalada Hargeysa ilaa Ceergaabo. Faraweyne iyo Hargeysna waxay isu jiraan waa la ogyahay. Dhiiqadaasuu dhex rafanayuu saa u dhex gelgalanaaye. Qurux baabuu isku moodayaan u malaynaya anigu. Talow ma ooganimada maxay tahay? Se ku ilaashadaan. Midina intuu lafta Faraweyne yimiday reerkooda ceel biyood hadduu u qodi lahaa maan imaadeen anu maanta lafta Faraweyne. Waxaan arkay dadka halkaa jooga ee taagan. Waxaan leeyahay naag nasabkeeda diidda ma ihi, naag beesheeda ka tagta ma ihi. Reerkayagu waa Cabdalla Siciid, haddana xisbiga Waddani baan raacay. Waa nin reer Sheekh Isxaaqa, ceebna kuma qabo, cayna kuma qabo. Isbeddelka beeshaydaa u baahan, beeshaydan aan maanta halkan aan taaganahay ayaa u baahan baan leeyahay. Waxaan leeyahay MCH baad u baahantihiin, waxbarashaa u baahantihiin. Iskuulkaa inama aan xitaa u edda ahay ayaa bilaa gunna la'aan ku jooga oo waardiyayaasha ka mid ah. Waxa weeyaan dadka magaalada jooga ma laha meel xanaalo ah, ma laha maxay. Muuse wuxuu codka Cabana Cabdilla kaga doonayo haygaga boobo. Bal hadda aniguna waxaan idin leeyahay waxaa u baahantihiin haddaan idin qaban waayo xabaaligu rida inta ay qabataan.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay Ismaaciil Yare oo isagu wafdigan gogolxaadhka waa safarka musharaxa madaxweyne uu ku tegi doono.
Ee degan deegaankan lafta Faraweyne, hadday yihiin dumarka, hadday yihiin hablaha, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin duqaytida, dhammaantoodba waan salaamaya. Bacda salaan, wakhti gaaban baynu joognaa. Waxaanu markii hore annagu jeclayn inaannu berri u soo noqonno, in ka badan joogno. Faadumaannu amarkeeda qaadannoonu ku soo leexannay. Suul markii baan anuu la hadlaya, waxaan ku uhi berranu iman doona, wuu maqlayey. Inantaanu tixgelinnoonu qiimayno, qiimo weyn nuugu fadhida. Hadalka waan soo koobayaa. Anuu miduun baan idiin sheegaya, aniga soo ima garanaysaan kumaanahay. Anoo idinka wakiila musharaxa, Ilaahay isagaa guusha haya, hadduu nagu guuleeyo Ilaahay wuu nagu guulayn doonaaye. Waxaad ka cabateen iskuulka, haddaa iskuulkaad ka cabateen, waxaad ka cabateen xanaanada xoolaha, waxaad ka xanaanada xoolaha caafimaadkaad ka cabateen, oo isaalkaad ka cabateen, oo maxaa kalead ka cabanayseen, oo caafimaadkaad ka cabateen, MCH kaad ka cabanayseen. Barkadaha horta had iyo jeer hay-adaha samayso, taa waxa weeyaan hay-adaha laydinku xidhi doonaa. Anoo Ismaaciil Aadana oo xisbigii ka wakiila oo Cabdiraxmaan ka wakiila, aroorta haddii Ilaahay nagu guuleeyo Cabdiraxmaan u tegi maysaan, waa taa Faadume, iyadaa ii imanaysa. Ballan baan anuu idinka qaadayaa haddii Ilaahay nagu guuleeyo on dowladda ka mid noqonno inaan MCH kaasi idiin hagaajiyo, shaqaalihiisa laydiin shaqaaleeyo, dawo marba wixii laydiin keenaya laydiin keeno. Waxaan ballan idinka qaadayaa ambalaas in la idiin keeno, ambalaas in la idiin keeno. So maaha taasi ambalaaskii iyo MCH kii iyo dawadii. Waxaan idinka ballan qaadayaa iskuulka in la hagaajiyo, waxaa ka dhiman macallimiintana in la qoro, mushahar joogaha ka qaataan. Waa awoodda anu aan yeelan karo markaan ka mid noqdo xukuumadda haddii Ilaahay idhaahdo soo socota. Waxa kala hadhayna waxay noqon doonaan wax duqaytida iyo aqoonyahanka la hor fadhiisiiyo madaxweynaha oo ay kala hadli doonaan, hadday tahay dariiq iyo wixii la mida oo waxyaaba culculusa. Intaaba imika la sheegay, laakiin cid kale uguma tegaysaan, aana idinka ballan qaaday. Soo saas kuma ogin? Soo isbeddel ma doonaysaan? Waxaan doonayaa inaad meel walba kaambeynka ka qaadaan, codka doontaan, intaana aniga aroorta igula xisaabtantaan, hadday MCH ka tahay, hadday dawadiisa tahay, hadday shaqaalaha ka shaqaynaya tahay, hadday iskuulka tahay, hadday macallimiintiisa tahay. Biyahaad sheegaysaan haddii waa la eegi doonaa. Had iyo jeer dhinaceennan deegaankan hawdka way fog yihiin biyaho, lama gaadhaa la yidhaa. Hadday dhacdo sahan baannu u diraynaaye. Ballan waxaan idinka qaadayaa inaan riig ka taagno, idinkuna aad ka cabtaan, ay xooluhuna ka cabbaan. Waxay ku xidhan tahay taasi Waa ballantaasina waxay ku xidhan tahay kolka la sahmiyo haddii biyaha laga gaadhayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.